على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا.
من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اصطفاه الله تعالى من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي في الله، mowduucii su-aalaha inoo bilaabmaya, laakiin waxaan jeclahay inaan ka hormariyo kelmad aada u kooban oo daqaa'iq ah. Waxaad og tihiin zamanka ama waqtiga hadda aan ku jirno waa zamanulfitna, waqtiga fitnadaan ku jirnaa. Waqtiga fitnadana oo ummaddu ay fitnada ku jirto, waxaa jira axkaam laga doonayo qofka muslimka. Axkaamtaas way badan tahay, caawa halka kuma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego laba arrimood. Laba arrimood baan rabaa inaan idiin sheego oo ka mid ah arrimaha muhiimka ah oo inoo kaalmaynaya fitnada sidaan uga baxsan lahayn, si aynaan ugu hanqaltaagin fitnada oo aanaan madaxa u siinin, waayo fitnadu qofka madaxa u taaga ayay goosataa. Qodobadu aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah waqtiga fitnada qofka muslimka ah oo ama gabadha muslimadda ah in ay ka ag dhowaato wixii diinta Ilaahay ugu kaalmaynaya, wixii diinta Ilaahay ku sugaya baa laga doonaya. Masaajidada wanaagsan, maraakista wanaagsan, meelaha muxaadaraadka laga bixiyo, meelaha dadka muslimiinta yacni ay ka faa'iidaystaan, meelaha xunna laga fogaado, meelaha qaadka laga fogaado, meelaha dhiskooga iyo khamriga iyo qurunka laga fogaado, guryaha xanta iyo qabiilka laga fogaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddiisa aada wax ugu sheegaya, waadna ogtihiisa ummaddiisa u jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid uu warinaya Ibnu Maaja, Anas ibnu Malik, xadiidkaas waxaa kaloo warinaya Ibnu Abi Caasim fi kitaabi sunna, sheikhii waxna baray oo Naasirudiin Alalbanina silsiladiisa uu ku sheegay, ayaa nebigu wuxuu yidhi: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishar. Ummadda waxaa ka mida buu yidhi dad furo u ah khayrka, qufulna u ah xumaanta iyo sharka, ummaddayday ka mid yihiin buu yidhi. Ummadda waxaa kaloo ka mida buu yidhi dad furo u ah sharka, furay u yihiin sharka, khayrkana quful u ah. Fatuuba, yacni guul iyo meel dambe oo wanaagsan waxay u sugnaatay kuwa furo u noqda khayrka, sharkana quful u noqda. Bal eeg xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda kuwii idiin sameeyey attaqwa miyayna noqonin kuwo khayrka u ah fure? Miyayna noqon? Miyayna noqon kuwo sharka quful u ah?
Intee baa ka faa'iidaysatay? Intee baa Qur-aan ku xifdisay? Intee Qur-aan ka baratay? Intee ma garanaysaa? Marka waxaa lagaa doonayaa inaad baartid websaytyada saxda ah wanaagsan, culummada wanaagsan, masaajidada wanaagsan, meelaha wanaagsan oo aadan ka fogaanin. Waxaa weye Cali ibnu Lmadini raximahu llahu tacaala wuxuu ahaa sheekhii Axmed Ibnu Xanbal, laakiin markii fitnadii khalqul Qur'aan dhacday, Cali ibnu Lmadini dadkii daciifay buu ahaa oo aad iyo aad uga baqay cadaabkii. Laakiin markii Axmed Ibnu Xanbal sugnaaday oo imaamu ahli sunnati waljamaaca qaatibatan, kelmad buu yidhi lala yaabay buu yidhi, kelmad lala yaabay oo lagu qoro dahab, lagu qoro dahab, biyo dahaba lagu qoro. Wuxuu yidhi: acaza allahu diina addiina bisidiiqi yowma ariddati wa biaxmeda yowma almixnati. Ilaahay diintiisa wuxuu ugu gargaaray, Ilaahay diintiisa wuxuu ugu gargaaray maalintii riddada Abubakar, maalintii Carabu gaalowday ee la kala cararay ee nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar oo nin miskiina iska ooya ahaan jiray ayaa Ilaahay diinta ugu gargaaro, dadkii diinta ku soo celiyey. Maalintii mixnadu dhacdayna Axmed Ibnu Xanbal ibnu Muxamed Ashaybaaniy Almarwasiy, imaamu ahli sunnati qaatibatan, ninkaasaa Ilaahay diintiisa ugu gargaaray. Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay sheekhiisii Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: wa kunnaa ida ishtadda bina alkhawfu, markii cabsidu naga badato, wa saa'at bina aldunuun, maluhuna naga xumaado, wa daaqat bina alard, ataynaahu, waanu imaan jirnay, dhulkuna ciriiri nagu noqdo. Famaa huwa ilaa an naraahu, markaan indhaha ka qaadno, wa nasmacu kalaamahu, fayadhabu dalika kulluhu canna, murugtii iyo cabsidii iyo maladii xumayd kullu waa naga tegaysaa. Wayanqalibu inshiraaxan wa quwatan wa yaqiinan wa tumaaniinatan. Fasubxaana man ashhada man fasubxaana. Wuxuu yidhi marka aan aragnaba waxaa naga tegayey buu yidhi wax kasta oo xumaan iyo fulaynimo iyo maaragta waxaa ka nasahan xumaan buu yidhi Allaha maaragtay ka yeelay qaar addoommadiisa ka mida sidaa ka yeelay baa yani Allahaasaa ka nasahan xumaan. Marka masaladu aad bay u dheer tahay saan idiin sheegay. Insha Allah waqti dheer baan ka hadli doonaa haddii wiilashu muxaadaro isiiyaan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego: ka ag dhowaada meelaha wanaagsan, meelaha xunna ka ag fogaada. Waktiga lagu jirana waa zamanulfitna, zamanulfitna lagu jiraa. Geeridu waa ratab ratab, ummaddu way dhimanaysaa, waa la baaba'ayaa. Soomaaliya way baaba'day, dadkeedii qaar waa gaaloobeen, qaar waa kirishtaanoobeen, qaar shiicay noqdeen, qaarba waxbay noqdeen. Maxaa marka loo baahan yahay? Inaad diinta ku dhegtaan, inaad diinta qabsataan. Hada wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Cabdulatiif, su-aalahaan bilaabana in sha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa, Sheekh Maxamed Cusmaan. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa inaan ii sheeg muxaadaradaasi ama kelmadaasi aadka iyo aadka u wanaagsan ee qalbigaaga inooga soo baxday aana la jeclaysatay inaan ii sheeg xafidi doono insha Allahu tacaala. Kelmadna waan kaa sii doonaa sida nooga codsataba insha Allah. Muxaadaradaasna waan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan markuu iclaamino insha Allah. Waan ka gudbaynaa su-aalihii baan guda gelinaa. Sheekh, su-aalaha aad iyo aad bay fara badan yihiin, dadka haddaba umalaysaa in ooda ay soo jabsadeen. Su-aasha ugu horreysa walaal baa waxay leedahay: waxaan doonayaa ninkayga ma tukado, maxaan ku samayn karaa? Marka waxaan u arkaa inay ii sheeg adiga ku weydiinayso, sheekh, maxaan ku samayn karaa xaajiga ma tukado, salaadihii baa ku dhiba bay leedahay. Fadal insha
Kusoo celi, waa iga googo-ay wax yar, kusoo celi sheekh, adoo raalliya kusoo celi Cabdilatiif.
Haye, dhib ma laha sheekhayga, tartiib waan kugu celinaya. Allah subxaana watacaala ha qaybiye. Sheekh, waxay leedahay walaashu, xaajigaan salaada tukanin maxaan ku samayn karaa bay leedahay, diintuna maxay ka qabtaa?
Xaajigu ma midka qabaa?
Nacam, nacam.
Oo marka maxay xaaji ugu bixisay? Kaasu xaajina ma aha, khayrna male. Iyadii dhinacna way ka ammaanaysaa. Soomaalidu qofkay ammaanayaan bay dhahaan xaaji. Marka dumarka Soomaalidu waa iska labac labac, waa maaragtay lugta jecli laga jecli wey.
Xaajina way leedahay, mana tukanana way leedahay. Isma qabtaan, isma qabtaan. Ninka aan tukan waa wada joogtaan, isma qabtaan, xaaraan baad ku wada joogtaan. Nikaaxa oo isukiin qabanayana ma leh, waxaad la joogtaana waa dembi. Marka alcahd aladi baynana wa baynahum asalaat, faman tarakaha faqad kafar. Qofka hadduusan soomin waa lala joogayaa, hadduusan xajiyin waa lala joogayaa, hadduusan zakaynin waa lala joogayaa, hadduusan tukanin lalama joogayo, leanna muslim ma ah, muslim ma ah. Laguna tukan mayo janaazo, qubuurta islaamkana lagu aasi mayo. Qubuurta islaamkana muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Qofka hadduusan salaada tukan, Ilaahay foodda qofkaan u dhigin, Ilaahaygii abuuray ee oksijiinka ku siiyey ee ku irsaaqay, qofka yidhi foodda u dhigi mayo oo shanta salaad oo 25 daqiiqo Ilaahay waa u diiday, qofka yidhi khalad ba, xaajina ma ahan, khayrna ma leh. Nina yuusan kuugu sheekaynin carruur baa joogta iyo maaragta carruur baa dayacmaysa. Carruurta Ilaahay baa iska leh, Ilaahayga abuurtay baa ilaashanaya. Waxa weeye maaragtay ninkaa isma qabtaan. Waxaan dhihi lahaa, maadaama aada Soomaali tihiin oo aad idinkoon tukan isqabtaan, ha loo digo, ha loo yeero, ha la yidhaahdo sidaan waa gaalnimo, sidaan waa diin xumi, waa mushriknimo, soo noqo, Ilaahay u soo noqo. Hadduu diido oo yidhaahdo tukan mahayo, waad ka dhaqaaqaysaa, ma la joogi karti. Qofka ninka khabiidka ah oon tukanin ha guursada naag khabiisadan tukan. Ninka aan tukanin waxaa u fiican inuu guursado naag aan tukan. Mid salaad u kackacaysa iyo weysadeeda muxuu ku falaya? Gabadha tukatana nin tukada ha guursado, midaan tukan oo iyadiina way tukanaysaa, asna sariirta u saaran yahay. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Waxaas Ilaahay baa laga magan galaa, Ilaahay baa laga magan galaa. Ma garanaysaa? Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaabo, diinta nooleeya. Nimaan tukan muslim ma aha, gaal weeye. Gabaraan tukan muslim ma aha, gaalad weeye. War dhaqanka iyo diinta kala saara. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajaza, Sheekh Maxamed. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena. Sidoo kaleeto walaasha ku xigta waxay leedahay: su-aal baan qabaa bay leedahay, haddii aad gadato TV, aad siisato 300 eero lacag la eg, marka aad geliso waxay leedahay insurance wax la yidhaahdo oo 60 eero ah, taasi ribo miyaa bay leedahay? Yani lixdaas eero, 60-kaas eero bishii aad bixinayso waxa weeye haddii lacalla oo kaa hadlaabo, haddii oo kaa jabo, arrinkaasi ribo miyaa camal bay leedahay? Insurance baa la yidhahdaa. Fadal insha Allahu tacaala, Sheekh Maxamed.
Horta markii hore khalad baad samaysay oo aalad shaydaan baad gadatay. Aaladdii shaydaanka ood soo gadatay haba gadato oo waxaad dhihi doontaa war baan ka daawadaa iyo waxaan ka daawadaa warka Soomaalide. Taa maba kulihi. Hadda maxaad u gadatay kumaba lihi. Haddaadba aaladdii shaydaanka gadatay oo shaydaan guriga keensatay, haddana shaydaankii baan inshuur garaynaya oo lacag kale ku bixinaya oo ilaalinaya, wax caqliga ku jira ma ah. Inshuransigu ma banaana. Inshuransigu mabda'iyan islaamku waa ka xaaraan, qadarkuu la diriraa, khayrkuu la diriraa, waa wax xaaraam ah. Laakiin haddaadba aad yacni aada rabtid inaad inshuransigaas aad gelisid, haddaadba rabtid, ma banaana. Iska daa, waxba ha gelinin, faraha ka qaad insha Allahu tacaala. Hadduu kaa xumaadana, ma arkaysa, faraha ka qaad. Inshuransigu waa wixii ijbaari ah, sida gaariga oo kale. Gaariga oo kale mathalan waa khasab inaad gelisid waddamadaad joogtaan. Kaasoo kale laftigiisa comprehensive gelin mayside. Baktiga marka neef baktiga aad cunaysid oo gaaja kuu geyso, ilaa guriga aad ka gaaraysid wixii aad nafta ku celin lahayd baa laga cunaa. Marka haddaad laakiin baktiga inta dul fadhiisatid ka dharagtid oo aad si fiican uga dharagtid, waa dhibaato. Inshuransiga marka gaarigaaga xataa third party iyo geli, midda ugu yar oo insurance baa laguu ogolyahay, midda ugu yar baa laguu ogolyahay insurance inaad geshid oo aad dawladda uga baxsan kartid. Laakiin haddaad comprehensive gaarigaaga gelisid, Waxay noqonaysaa nin bakti ka dhargay baa tahay, nin bakti ka dhargay ayaa tahay oo xaaraam ka dhargay. Qaar baa guryihii geliyay insurance. Qaar hadda muslimiina waxay yidhaahdaan diyaaradda markaan raacayno waan is inshuur garaynaynaa haddaan dhinto si xaaskayga lacag loo siiyo. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma arkaysa qofkii diyaarad raacayo muslima is inshuur garaynay? Ma Ilaahay baad iska inshuur garaynaysaan? Ma Ilaahay, ma arkaysaa Ilaahaygii muxuu ahaa idin abuuray? Ma arkaysaa? Marka iska ilaaliya waxyaalaha noocaas oo kalea, walciyaadu billah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajaza sheekheena, sidaa noogala dardaaranta Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saara. Waxaan filahayaa inaan aad iyo aad aan uga begina arrintaasi. Wuxuu leeyahay wiilkani, wuxuu leeyahay haddii qof lacag ku siiyo asoon kaa rabin, kadibna mar dambe oo aad isku xumaataan oo ku yidhaahdo waa waxa aan ku siiyey iisoo celi, maxaad samaynaysaa buu leeyahay walaalkani.
U celi, u celi wixiisi. Hadduu inta ku siiyey 100 geni, hadhow uu ku yidhaahdo maxaa isugu xumaateen, adigu ninka wax ku siiyey maxaa isaga ilaalin weyday? Haddase haddaadba isku xumaateen oo ku yidhi waxayga ii soo celi, isku laynkii aan kula rabay waa mari weyde, wixiise u celi. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Inay aad iyo aad aad iyo aad in loo fahmay waa filahayaa arrinkaasi ii sheeg walaalkaasina oo fahmay. Wuxuu leeyahay sidoo kaleeto walaalkaani, walaashaan waxay leedahay maxaa dembi iga soo gaarahaya salaada iga daahdo anigoo kas u samaynin, maadaama ay macallimiintu nagu dhahayaan in ay noo qorayaan qaa'ibka ama ii sheeg maqnaasho, maadaama ay noo qorayaan salaad inay iga maqan tahay bay leedahay, waa dhanka waxbarasho. Marka arrintaas maxaa dembi iga soo gaaraya bay leedahay.
Ii caddee Cabdilatiif, oo salaadu xagga uga maqan tahay?
Waxbarasho, iskuul.
Iskuul bay aaday. Cabdilatiif oo ku soo celi su-aasha.
Jirta bay leedahay 14 oo gaartay soonkii bay leedahay, soonka la soomahaya gaartay xilligiisii, waxayna caloosha ayay ka jiran tahay. Dhakhtarka wuxuu leeyahay caloosha baa waxa ugu jira wax buro camala, cuntada waqti badan kama maqnaan karto. Marka waxay leedahay ma laga kafaala gudi karaa oo ma laga gudi karaa cuntada soonka, maadaama ii sheeg soonku waajib uu ku yahay, ma laga bixinayaa oo sadaqa ahaan ma lagu dhiibayaa?
Gabadhaas horta soon laguma leh hadda, xaaladaas soon laguma leh, laakiin arrinteedu laba qaybood, laba midun weeye. Haddii la filayo buradan inay ka kacdo oo ka caafimaaddo, haddii la filayo way afuraysaa. Markay caafimaaddo hadday soomi karto way soomaysaa. Bal si fiican u dhegaysta. Haddii la filayo inay ka kacdo, haddii la filayo inayna ka kacayn oo ama muddo dheer ay maaragtay ay la filayo inay muddo dheer wadanayso, marka waxaa laga bixinayaa itcaam, laga soomi mayo, itcaam baa laga bixinayaa. Marka itcaam baa laga bixinayaa. Marka hadda gabadhan soon laguma leh, gabadhan aan cuntada ka maarmaynin ee caloosha ka xanuunsan soon laguma leh. Diintan waa diin yusri ah, waa diin sahlan, waa diin sahlan. Marka sidaa u fahma diin sahlan inay tahay, ciqaab ma ahan. Ilaahay nama ciqaabayo subxaana wa tacaala. Ilaahay gabadhaa yartaa oo 14 jirkaa wuu jecel yahay, waa muslimad uu jecel yahay Ilaahay. Ilaahay raalli buu ka yahay. Haddii ay soomi weyday Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka yahay, looma haysto. Labadaa xaaladood weeye soonkeedu midkood. Nacam.
Shii Maxamed, alle subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. In aad iyo aad loo fahmay baan filahaya arrinkaasi. Shii Maxamed, arrin aan ii sheeg dhowr mar aad ii sheeg ka cudur daaratay oo wadaadada ii sheeg halkaa baan arkahaya, dhowr marna way igu soo noqotay arrintaani. Waa soo bandhigayaa Shii Maxamed, haddii ii sheeg si diiniyana u galayso waa okay. Waxay leedahay walaashaani, dad badan ayaa isweydiinaya bay leedahay, maxay diinta islaamka ka qabtaa bay leedahay, si khaasatan waxay leedahay qaarka qurbaha dumarka jooga bay leedahay, ayadaba inay ku dhacda laga yaaba. Waxay leedahay ragga dibadda joogo laba laba xaasbi haddii ay ku guursadaan bay leedahay, dowladda gaalada ah ee la joogto waxay ogoshahay hal xaba in loo diiwaan geliyo, midda kaleeto waxay noqonaysaa saaxiibtinima la iga dhalay.
Ama saaxiibkay baa iga dhalay. Marka ii sheeg, maadaama ii sheeg isku xaq aysan ahayn diinta Islaamka in ii sheeg laba naag lagu guursado qurbaha, maxay ka qabtaa bay leedahay. Sheekh Maxamed baan weydiinayaa bay leedahay. Fadal insha Allahu tacaala sheikheena.
Qurbuhu axkaam gooniya ma leh. Diinta Islaamku waa diin saalix u ah waqti kasta iyo meel kastoo la joogo. Midna waan idiin sheegay gabdhow, mid baan idiin sheegay: nimankiina u ogolaada inay idinla guursadaan. Haddaad u ogolaan weydaan, waxaa weeye waydin furin, furniinkaa unbaa wadaysaan, waydin furin. Maxaa la yidhaha saraabka af Soomaaliga? Maxaa lagu yidhahdaa, Cabdilatiif? Saraabka bahalkan qoraxdu markay ku dhacdo waddada, qoraxdu markay ku dhacdo laamiga, waxa aad
Waxaa la yidhaha dhaan dabangaalami, waxdaas la yidhaha dhaan dabangaalami, wiriq wiriqda.
Dhaan dabagaal. Waxaan dumarka raggan dhaan dabagaal bay daba socdaan. Hadba mid buu arkayaa, wuxuu isleeyahay tanaa tii ka qurux badan, midaana asaga ayaa quruxdeedii dhammaystay, quruxdeedii asagaa ku ciyaaroo dhammaystay. Shan carruuray u dhashay, lix carruuray u dhashay, iyadoo qurux miiranay u timid. Markii quruxdeedii uu dhammaystay, wuxuu arkayaa mid kale oo afka guduudsatay oo qurux tiibuu dabagelin, tiina wuu ka tegin. Mid kale oo afka guduudsatay buu arkin, tiibuu aadin. Caawo o dhan mid af guduudsatay miyaa la weynayaa? Maalin kasta way dhalanayaan kuwaan afka guduudsaday. Aan idiin sheega, dhegaysta, xalku wuxuu ku jiraa raggiina u ogolaada inay idinla guursadaan. Raggiina u ogolaada, waayo ayadana way cunin, adna waad cunin, ayadana way noolaan, adna waad noolaan, ayadana waa qabi, waa la qabin, adna waa lagu qabin. Laakiin haddii adigana lagu furo, mid kale uu kaa raaco. Aniga hadda ka hor qolyo dumara ii yimid, waxaan ku yidhi doqon waxaan u aqaanaa, aniga doqon waxaan u aqaan qof dumar ah oo ninkii shan ama lix ka dhalay mid afguduudan ka wadato, taasunbaa doqon u aqaan baa ilaani. Shaqadiina waa inaad ka dhigtaan ninkaan saad u hayn lahaydeen, ninkaan saad ku hayn lahaydeen. Caqliga aad ku fakeraysaa habeen iyo maalin ha noqdo ninkaan sidaad ku hayn lahayd, suusan kaaga baxsan lahayn. Adi ninkaan yuu kaa baxsanin, sidaad ku ceshan lahayd maaragtay ka shaqee. Carruur buu kaa dhalay, wax badan oo maaragtay khayra idin dhex maray, ma kala maarmaysaan. Telefoon baad u diri, waxaan leedahay kaala carruurta isbitaal gee, carruurta masruufkoodii keen. Waana kala maqan tihiin, waana isqabtaan, waana kala maqan tihiin, waana isqabtaan. Sariirta unbaad ku kala maqan tihiin. Ani waxaan idin dhihi lahaa xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabbaas: kaana khayru hadihi lumma akharuhum nisaa'an wa khayrukum akharukum nisaa'an. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ummaddan waxaa ugu khayr badnaa Nebi Maxamed, isagaana ugu dumar badnaa. Idinkana waxaa idinku khayr badan kan idinku dumar badan. Midka afarta qaba wuu ka khayr badan yahay kan saddexda qaba, midka saddexda qaba wuu ka khayr badan yahay midka labada qaba, midka labada qabaa wuu ka khayr badan yahay midka halka qaba. Midka halka qaba waa laba dumar oo isqaba, hadday caado hesho wuu la helayaa, hadday jirato wuu la jiranayaa, hadday isbitaal gasho isbitaal buu la gelayaa. Waa laba maaragtay. Marka waxaan idin dhihi lahaa si aad raggiina u haysataan isaga guuriye. Wax hadda risqi ahoo midaan cusub kaala tegi doontaana ma jirto. Wixii ay cuni lahaydna Ilaahay baa u qoray, waxaad cuni lahaydna Ilaahay baa kuu qoray. Ninkaaguna hadduu carruur kuu dhalo oo haween kale ka dhalo, laga yaabo kuwaaga inay carruurtaasu kaaga ficnaadaan oo ku anfacaan. Marka zinadii baa yaraanaysa, dumarkii baa guur helaya, khayr badan oo badan oydaan filayn baa ka imaanaya. Marka aniga dumarku waxaa lay ninkii ha laydinla guursada dhaha way nacaan, hay nicinina, laakiin naseexa Ilaahay dartiisaan idinku soo jeediyey. Raggiina u ogolaada inay idinla guursadaan. Ayagana waxaa laga doonayaa cadaalad, sinaan, khayr oo dhan baa laga doonayaa inay mas-uuliyadda qaadaan. Hadday ayna qaadi karinin oo mas-uuliyadda uusan qaadi karinin, hal dumara ha ku ekaado. Hadduusan qaadi karin mas-uuliyadda, hal dumara ha ku ekaado. Oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa inay waadix tahay arrintaasi oo ii sheeg xaqana laga gamban, adiga xaqii baa sheegtay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Su-aasha kaleeto walaal soo dirsanaysa waxay leedahay: aniga dugsiga waxaan ka dhigtaa, bay leedahay, masjidka dhexdiisa. Marka waxay leedahay mararka qaar waan qur'aankii baan rabaa ii sheeg aan ka baxo ama cashirkii aan kor ka xifdiyay, bay leedahay, maadaama arday aan ahay. Marka masjidkii ma geli karaa, bay leedahay, anigoo ii sheeg xaydkii qabo, bay leedahay walaashu, sida su-aasheeda u dhigtay. Fadal, insha Allah.
Laa ba'sa bidalika, masaajidka gal. Maaragtay, anigu waxaan qabaa qofka xaa'idada ah in axkaamta culummada la raaciyo, laakiin hal xadiid oo gabadha xaa'idada ka reebaya qur-aanka inay taabato ma jiro. Hal xadiid oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo ka reebaya gabadha xaa'idada inay
Asalaamu calaykum waraxmat.
Yaa soo galay? Ha qur-aankeeda ha ka baxdo, ha gasho masaajidka, qur-aankeedana ha ka baxdo. Nacam. Ya Cabdulatiif.
Xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa in isheeg aad iyo aad aan bagana. Xanafi baa mar dhaweyd inuu soo gala baan filahayaa, laakiin isheeg khadka baa ka yara xun. Allah subxaana watacaala ha xifdiyo hana u hagaajiyo khadka. Aad baan u fahnay isheeg mas'aladaas sheikheena. Sidoo kaleeto walaal baa waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa aan rabaa sheikha inaan weydiiyey, bay leedahay, su-aal. Waxay leedahay waxaan rabaa inaan caruurta iska joojiyo, bay leedahay, oo aan iska duro si aan caruurta u kala durjiyo. Arrinkaasi diinta maxay ka qabtaa, bay leedahay, Sheikh Maxamed?
Kala tasho ninka ku qaba, kala tasho. Diintu waxba kama qabto, diintu waxay ka qabta ma leh in carruurta la kala fogeeyo haddii aadan uga jeedin gaala raacnimo. Kow, labo, maxaan siin doonaa, maxay cuni doonaan, iskuul maxaan uga bixinayaa, ma garanaysaa? Haddaadan saa uga jeedin wax dhibaato a male, laakiin haddaad uga jeedid gaalo laba carruuray dhashaa, anna labaan dhalaya, ma ahane waa dilayaa oo waxaan u dilayaa waxa ay cunaan ma hayo. Ilaahay laba aayadood oo arrintaa uga hadlay. Waatuu Ilaahay yidhi, ma arkaysaa, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum. Aayadda si fiican u dhegaysta. Ilaahay wuxuu yidhi carruurtiina ha dilinina khashyata imlaaqin, idinkoo ka baqaya gaajo iyo iskuul iyo wixii la mida. Oo waase naxnu, Ilaahay baa le, cadamo weeye, narsuquhum, carruurta annagaa irsaaqayna, wa iyaakum, idinkana annagaa wax idin siinayna. Kuwii dhalay weeye. Way fakareenoo waxay yidhaahdeen carruurta u baqi maynee, wixii aan haysanay annagaa naga dhammaanaya, xoogaaga bangiga noo yaalla ayaa naga dhammaanaya. Ilaahay siyaaq kale u keeno, wuxuu yidhi walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu hee narsuqukum wa iyaahum. Ayagii baa lasoo hormariyey. Markii hore aayaddii suuratulisraa maxay ahayd? Naxnu narsuquhum wa iyaakum. Aayaddaana Ilaahay muxuu yidhi? Naxnu narsuqukum wa iyaahum. Naxnu narsuqukum waxaa weeye markay yidhaahdeen xoogaaga aan haysanaa naga dhammaanaya, carruurta u baqi mayne, annagaa isu baqayna. Labadii goorba Ilaahay baa kafaalo qaaday. Haddii marka aadan uga jeedin gaala raacnimo, haddaadan uga jeedin maxaan siinayaa, waa la kala fogeyn karaa carruurta, wax dhibaato ay leedahay male. Qofka dumarka caafimaadkeeda waa la eegi karaa hadday qofka dumarka xanuunsan tahay, haddii la tarbiyeynayo waa la kala fogeyn karaa, ma garanaysaa? Carruurtana u dhala inay diinta wax u qabtaan. Idinka hadda waxaa Soomaalidu u dhalaan reerkaygaan badinaya. Wadaad nin kastoo afar qaba haddaa wareysata wuxuu ku leeyahay qabiilkayga waa yaraado, ayagaan badinaya. Qabiilkana badinaysa aakhirana meel ku geyn mayo. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wamaa yu'minu akharuhum billahi illaa wahum mushrikuun. Qabiil badan maba khayrba maba lehba. Marka waxaa weeye wax yar baaba khayr badanba, wax yaroo la kontarooli karo. Waxaad yeeshaa carruurta waa kala fogeyn kartaa, ninkaaga kala tasho hadduu kuu ogolaado, gaala raacnimona ha samaynin, gaajaan uga baqayaa iyo iskuul kama bixin karana ha yeelin. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Bal Sheekh Xanafi baa markaan wacaynaa. Sheekh Xanafi, haye, microfonka makuu fiican yahay?
Shiikha Ilaahay ha barakeeya. Horta inaan salaamaan rabay, ayaantan ma arkinin. Ilaahay ha xifdiya adduunya aakharaba, caafimaad taam Allaha siiyo. Qodobka labaad, war aan aad u jeclaaday baa dhegteyda kusoo dhacayoo uu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo isbaarada gabdhow idiin taalla qaada. Marka warkaasi inaan aad u maqallo waa fiicnaan lahayd. Ilaahay ku barakeeyo, arrintaasna kaga mahad celinaya. Waa dhaweyto anigu waxaan idhi haddii Rabbi ku idmahayo, Sheekh Maxamed oo aan kugu dara information yara, shareer bahalkii la oran jiray horta waa la tuuray. Bahalkii shareer la oran jiray, gabar kasta waxbay soo marsataa, suuqay ordaysaa. Nimankiina tallaagadaa ag yaalla casiir baa laga soo dhargaayo cunno. Waa labo. Qodobka saddexaad, haddii Rabbi ku idmahayo, waxa kasii daran arrin si caqli ah ugu sheegay. Waxaan idhi haddii Rabbi ku idmahayo, 12-ka bilood 3 bilood oo ka mid ah marka la xisaabiyo gabadha cududaar bay leedahay oo soon iyo salaad ma tukato. 9 bilood baa soo hortay. 9-ka bilood oo ka mida 6 bilood hadday soo gaarto wax daba ma samayn karto. 4 bilood halkaa marka laga jaro, waxa soo haray haddii Rabbi ku idmahayo waa haddii Rabbi ku idmahayo 3 bilood weye. Saddexdii bilood bil 40 bay ku jirtaa. Waxa soo haray haddii Rabbi ku idmahayo waa 2 bilood iyo wax ka yar. Marka haddee 10-kii bilood oo kale afka cirka la taagaya, meelahaasaa la wareegaya. Marka hadalkaagii ahaa haddii Rabbi ku idmahayo labadooduba caadadaa ku wada dhacaysa, wiilka midka xabadda qaba, hadalkaasaa aad ii anfacayo, sheikh kaaga mahad celin lahaa. Ilahay ha ku barakeeyo. Macnaha xisaabtaasay iskeenahayaan, xisaabtaas iyo hadalkaagu waa is ayidahayaan. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay Sheekh Xanafi, baaraka Allahu fiik. Hawl islaamka aad u haysid oo weyn ayaad islaamka u haysaa. Allaha ku xifdiyo adiga iyo Cabdulatiif iyo gabdhahana Allaha xifdiyo. Gabdhaha igu dirinina, gabdhaha yaan laygu dirin. Aniga naseexadaydii waan soo jeediyey, ma arkaysaa? Gabdhaha yaan laygu dirin. Maxaa jira, marka dambe waxay dhihi doonaan yuu nala hadlin. Laakiin anigu waxaan leeyahay gabdhaha waan u sheegay runtii, yani xaqiiqdii xumaantii baa badatay, zinadii baa badatay, gaajadii baa badatay, fitan baa jira. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha, yani ragga, gabdhaha keliya maahane ragga, Sheekh Xanafiyow, raggu mas-uuliyadda ha qaadeen, mas-uuliyadda raggu ha qaadeen oo iyagana labadii gabdhood hadda mid wuxuu leeyahay waa saaxiibtay, midna waa saaxiibtay buu leeyahay, midna waa waxa weeye wuu dhaqaalaynayaa, guri weyn buu dejinayaa, midna gaaju ku dilayaa. Lama rabo warkaas, lama rabo warkaas. Waxaa la rabaa maaragtay gabdhihii in loo maaragtay la simo, loo cadaalad sameeyo, ayagii isjeclaadaan, ayagii ay wada shaqeeyaan labadii gabdhood. Waxyaalo badan baa jira. Calaa kulli xaal, insha Allah mar dhan baan ka hadli doonaa insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Inaan aad iyo aad isku fahnay waan filahayaa. Sheekh Maxamed, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Walaalaha dhammaan in dhegeysanahayaan halkaan naga dhegeysanaysaan waa Attaqwa Network. Maasha Allah, Allah subxaanahu watacaala dhammaan ha xifdiyo shuyuukhda iyo ii sheeg sheikheena Sheekh Maxamed oo habeen walbeeto ii sheeg habeen wiigii hal mar su-aalaha ii sheeg inaga shaafiyo su-aalaha aan qabno. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro sheikha. Waxay leedahay sheikh waan ku salaamay bay leedahay saaishaani. Su-aal baan qabaa bay leedahay, qof dhintay ma laga saamixi karaa deyntii lagu lahaay oo ma la iska cafin karaa bay leedahay. Marka insha Allah fadal Sheekh Maxamed.
Qofka walaalayaal, deyntu waxyaalaha ugu horeeya oo ugu khatarsan weeye. Qofka waxaa laga doonayaa deyn haddii lagu lahaa in dadkiisu ka bixiyaan, in dadkiisu ka bixiyaan ama dadkii ku lahay cafiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka haddii deyn lagu leeyahay kuma tukan jirin. Culummada waaweyn iyo dadka mas-uuliyiintaana waxaa la rabaa inayna ku tukan, inayna ku tukan baa la rabaa. Marka qofka haddii deyn lagu leeyahay, culummada iyo dadka mas-uuliyiinta inay ku tukadaan lama rabo. Laakiin haddii qofkii deynta kulahaa uu cafiyo, waa ka dhacaysaa qofkii. Haddii qofkii deynta kulahaa uu cafiyo, way ka dhacaysaa qofkii deynta, waa ka dhacaysaa. Marka dee qofka hadduuba dhintay, haddii awlaaddiisii ka bixinayaanna waa khayr, haddayna ka bixinayna iska cafiya, haddayna ka bixinayna iska cafiya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed. Waxaan filahayaa arrinkaasi in aad iyo aad looga bagtay, inay ii sheeg ay iska cafi doonaan haddii hadda ay deyn ku leeyihiin qofkaasi dhintay muudka ah. Sidoo kaleeto walaal baa waxay leedahay, Sheekh Maxamed, haddii waalidiinteeda wiil salaadiisa tukada, sooma, dhan walbeetaba ka fiican, haddii waalidiinta ay ii sheeg iga diidaan, ma la faka karaa, ma guursan karaa bay leedahay. Diintu maxay ka qabtaa? Su-aashaana aad bay usoo noqnoqotay mar walbeetaba, arrintaasi fakashada. Dhowr marna adiga inaa ka hadasho baan filahaya, marka inaa kusii adkaysaan jeclaa lahay. Fadal insha.
Xaaladdaas waxay ku xiran tahay waalidiintay ku xiran tahay. Haddii waalidiintu ay yihiin waalidiin aada u fiican oo diinta islaamka ku dheggan oo gabadhoodii maslaxaddii gabadhooda ilaalinaya, ma bannaana gabadhaas inay nin raacdo, ma bannaana. Waalid fiican baa dhalay, waalid diinta haystaa dhalay, danteeday ka talinayaan. Waxa weeye ma ahan inay nin markaa ay la cararto oo maaragtay ma bannaana. Haddii waalidku ay yihiin waalid aan diinta ku toosnayn oo gabadhan mararka qaarkood waddamada Carabta oo kale, yani hadda waxaan aqaanaa magaalada Mombasa gabar jaamacaddeeday dhigataa, jaamacad bay dhigataa, taqriiban 40kii bay gaadhay, ugu yaraan 20 nin 30 nin baa soo doonay, 30 nin ka badan baa soo doonay. Yani anuu hadda wejigeeda iyo ma sheegi karo, laakiin qof qurux badan weeye, qof yani oo qof aan arkay wejigeeda ma aha, laakiin ardadayday ahayd jaamacadda, waxbaan u dhigay. 20 nin baa soo doontay, aabaheed waa uga dhaartay, aabaheed waa uga dhaartay. Waxaa weeye wuxuu yidhi waxaan rabaa 40ka gaadhay, maxaa u haray, maxaase yaa dembigeeda yaa qaadanaya? Waalidku marku hadduu yahay waalid aan fiicnayn, culummadaa laga doonayaa iyo qudaadda inay meheriyaan gabadhii. Gabadhan waa in qof mas-uul ka ah uu jiraa, iskala carar ma aha. Ninkaanaad iskala carartay berrina cidluu kaaga cararaya. Waxaan diidaynaa guurkaaga ma aha, sidaad ani waan kaa naxaynaa, laakiin wuxuu yidhi waman akhada albilaada min gayri xarbin yahuunu calayhi tasliimu lbilaadi. Carabkii gabi, ninkii dhulka dagaal la-aan ku qabsada dagaal la-aan buu dhiibaa. Gabadhaad cidlo ka heshid, cidlaad uga tegaysaa, cidlaad uga tegaysaa. Waa inay jirtaa cidaad uga baqaysid, cid kugula xisaabtamaysa. Markaad dishid, markaad xumaysid, qofkaanu maba lehba, qof ay la xiriirta ma leh. Caawo dhan wuu dilayaa, caawo dhan wuu ka maqnaanayaa, halkaasay gubanaysaa, guri bay ku xiran tahay, way iska baaba'san tahay, waa miskiin, yani wax ay tahay ma leh. Marka arrintan wey arrinta la diidaya, arrintan wey arrinta la diiday. Anu marka waxaan dhihi lahaa ninna hala cararine, reerkaagu hadday dad fiican yihiinna ayaga ha kuu taliyeen, hadday kuu taliyeen. Hadday dad aan fiican ay diinta aan haysan ay yihiinna, culummada ayaa laga doonayaa inay u istaagaan arrintan oo mas-uul ka noqdaan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed. Waxaan filahayaa arrinkaasi inuu waadix yahay oona aad iyo aad loo fahmay. Sidoo kaleeto walaal baa waxay leedahay, sheikh, dhakhtar baa waxa baan u tegay bay leedahay, ilkaha inaan xirto ayaan rabaa bay leedahay, ilkahayga ii sheeg ma aqaani ciradkii marka waa aad bay usoo dheer yihiin bay leedahay ciradkii, marka geedo lagu xiro baa jiro, biro oo lagu celsho, marka islaamka muxuu ka qabaa bay leedahay in ii sheeg sidaasi arrinkaasi loo sameeyo, ii sheeg la xirto ilkaha.
Ciridka maxaa ka sheegtay? Ciridka maxaa ka sheegtay?
Ciridka hore buu usoo durugsan yahay oo gadaal baa loo celinaya, operation iyo xas baa lagu sameynaya.
Waa fahmay. Wax dhiba ma leh, sharcan way bannaan tahay ilkaha soo taagtaagan in gadaal loo celiyo, way bannaan tahay, wax dhiba ma leh. Waa qurux baa laga yaabaa inay u ziyaado. Faljiga baa shareecadu sheegtay oo nebigu waa lacnaday calayhi salaatu wassalaam. Faljiguna waxaa weeye fanax baa loo samaynayaa, ilkihii baa lakala la qorayaa oo lakala durkinayaa. Xadiidkii waatuu ahaa lacana rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam alwaashima walmustawshima walnaamisa walmutanamisa walwaasila almustawsila walfaalija lilxusn almugayira likhalqi illah. Riwaayadaha qaarkood midda washmiga samaysa iyo midda lagu sameeya nebigu waa lacnaday.
Washmigu waa daanka baa la adkaynayaa, waa kuwa hadda ismariyo weeye. Daawada ay leeyihiin waa ku caddaanaynaa, kuwa ismariya oo beenta naftooda u sheega. Ko kuwa indhaha timaha ka sarreeya xiira ama xariiq ka dhiga, nebigu waa lacnada calayhi salaatu wasalaam. Kuwa timaha tima ayna lahayn ku xira oo xaskul ku xira, ama qaar baa koobab geliyaa la yidhi si madaxu u weynaado, nebigu waa lacnada calayhi salaatu wassalaam. Kuwa ilkaha kala fogeeya, nebigu waa lacnada calayhi salaatu wassalaam. Kuwaas ma aha, laakiin ilkaha soo taagan oo haddii inta la xiro ay hoos aadaan oo gabadhii ilkaheedii soo taagnaa iyo ciridkeedii uu dib u noqdo, wax dhibaataa ma leh. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Maxamed. Waxaan filahayaa ii sheeg ilkihiila inaan ka hadlayno. Walaal baa ayadana sidoo kaleeto waxay leedahay su-aasha labaad, su-aalaha qaarkood baan isku xijiyaa. Waxay leedahay dhakhtarka ilkaha baan bartaa bay leedahay. Marka ragga iyo dumarkaba waxaa waajiba inaa u samayso. Marka nin ii sheeg afkiisa anoo gabar muslimada inaan diinta maxay ka qabtaa bay leedahay, ii sheeg oon ilka daaweeyo oo doctor u noqdo bay leedahay. Waa arrin aniga xataa iga yaabisa, laakiin inaa la hadasho baan jeclahay insha Allah. Fadal insha Allah sheekhayga.
Wallahi waxaan u sheega ma garanayo, wax aan anigu idin sheega maba garanayo. Maaragtay, waxaa la dariskaa marna Soomaalida waxay dhihi jireen baa la yidhi dariskaa marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow. Marka nin baa nin wuxuu ku yidhi jin baan kaa saaraya, wuxuu yidhi adigu haygelinin. Marka ani hadda meeshan waxaan u imid inaan idinka diin idin baro, laakiin waxaan u malaynayaa dhowr sano kadib aniga oo tay diintayda adigala baxdeen inaan idinka tegi doono. Wax adba aan la yaabo oo ma ogi waxaan maaragtay gabadhaan le nin baan afkeeda wixiiba way barataa, way samaysaa. Marka idinkoo ku dhex jira markii hore maxaa u gelaysa ninka afkiisa? Maarata midda kale waad dhihi kartaa aniga dumar keliyaan daaweynaya, wax kugu khasbaaya male, wax kugu khasbaaya male inaad tiraahdid rag baan daaweynaya. Afkiisa adeegaysid waxaa ka daran waa taataabanaysaa, daankiisaa taabanaysa, ilkihiisaa tirinaysaa, waxaan laguu dirsan maaragta. Waxaan ka sheega maaqaan sheekh, su-aasha ay dhaafsiin. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed. Waxaan filahayaa ii sheeg aniga waa ujeeda, laakiin inay qanacdo walaasha oo dhowto lama gudbin iyo waxbay dadka iska dhahaani. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeta ii sheeg wiilashii baa ii sheeg ayagana soo qaatay, qaarkood waxay leeyihiin shiiqa muxuu ka qabaa bidaarta in la sameeyo, diinta maxay ka qabtaa shiiqa inoo weydii bay leeyihiin Cabdilatiifo. Marka insha Allah bidaarta arrimaheedana ayadana ii sheeg maxay ka qabtaa diinta sheekh?
Sidee loo samaynaya? Ani maba aqaanba, bal walaalaha weydiiye sida loo samaynayo. Ma yani daawaa la marinayaa, timihii baa soo baxaya, sidee loo samaynayaa bidaar? Haddii maaragtay ma aqaan yani haddii
Timaha waxaa la sameeyaa sheekh, waxay sameeyaan timaha mararka qaar ii sheeg kuwaagii baa la beerayaa, meelihii kaba banaanaay baa lagu beerayaa, inta lasoo bixiya lagu shubo meeshii aa lagu beerayaa, la dulduleelinaya, la gelgelinaya. Kadib waxay leeyihiin culummada dadka bartay culumta waxay leeyihiin way soo baxdaa. Marka arrimahaasi ii sheeg maxay ka qabtaa? Daawooyin lama marina, laakiin tintaadii baa lagu beerbeeraya meesha.
Dhiba male, haddii wax dhiba male, tima la beeraya hadday soo baxayaan wax dhiba male. Beerta haddii maaragtay maxaa la yidhaahdaa hadday bidaar uga baxsanayaan wax shareecada xaaraantinimeynaya ma arag. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Inaan aad iyo aad u fahnay baan filahayaa arrinkaasi oon aad iyo aadna uga boganay Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, waxaan jeclaa lahaa insha Allahu tacaala muddaan ku haynay, waxaan jeclaa lahaa insha Allahu tacaala kelmadda ugu dambeysa noogu soo gabagabeynayso inaan dhahdo insha Allahu tacala. Subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo.
Baaraka Allahu fiikum, Allah idin xifdiyo. Dad wanaagsan iyo shaqo wanaagsan baad islaamka u haysaan. Xaqiiqdii attaqwa ajar baa u socda dadkii bilaabay, ajar badan baa idiin socda, waayo aad baa looga faa'iidaystaa. Maaragtay maxaa la yidhaahdaa, waxaana weeye haddee intaas aad fadhidaan oo dhegaysanaysaan wacdiga, khayr baa idiin socda, ajar baa idiin socda, intaasoo dhan khayr baa idiin socda, ajar baa idiin socda. Marka ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysta. Ma arkaysaa maxaa la yidhaahdaa, wixii khayra ood maqashaanna Ku camal fala wixii khayra oo aada maqashaanna ku camal fala. Marka insha Allahu tacaalana ku dadaala inaad maaragtay diinta raacdaan, axaadiista iyo aayaadka Ilaahay inaad ku camal fashaan. Waxaad dhegaysanaysaan haddaydaan ku camal falin waxba idiin tari mayso. Marka diinta Ilaahay ku camal fala, isjeclaada, isu duceeya, iscafiya, ha isnicinina, carruurta ha habaarinina. Xalay waxaan dhegaysanayay nin Sacuudiya oo wiilkiisa ku yidhi, xaaskiisa ku yidhi, aaway wuu baxay, Ilaahay kuma soo nabad celiyuu yidhi. Waa qiso runa. Gaarigii ugu horreeyey baa dilay, gaarigii ugu horreeyey baa dilay. Carruurta ha habaarinina, isaga duceeya, maaragtay waxba ha habaarinina, u duceeya, maaragtay Ilaahay baa hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysaa waddankeennii aan u ducayno, gaalaa qabsatay waddankii, gaalu gacanta u galay, maalin kasta gaala ayaa maaragtay kusii fidaysa, rajo uu leeyahay waa sii yaraanaysaa, qayb qaybsan baa ku bilowday. Dowlado waxay yihiin Somaliland, Puntland, Jubbaland, Digil iyo Mirifland. Hadda waxaa caawa unu jeeday waa beri xaafad la yihahdo Xamar ku taal, qolaa dawlad ka samaysay, madaxweyne leh, qolaa tiri dawlad baan naha annagana, Banaadir la yidhaahdo. Marka waxaan la kala gogoynayo soo dad islaam oo isku luqadoo isku muslima ma aha, waa dhibaato weyn wey. Aanu ducayno dalkii iyo dadkii aanu ducayno. Ducada waa wax weyn weeye, haddaad qalbiga Ilaahay maaragta aada siisaan oo Ilaahay aan u barino dadkeeni iyo dalkeeni inuu Ilaahay soo celiyo. Waxaa nugu batay gaaladii kirishtaan, waxaa nugu batay shiico, waxaa nugu batay rag rag qaba, waxaa nugu batay dumar dumar qaba, waxaa nugu batay qurun oo dhan baa nugu batay, qurun oo dhan baa nugu batay. Marka waxaasna waxaa looga bixi karaa waddankii oo lagu noqdo, waddankeeni inaan ku noqono oo carruurteeni ku karsanno oo diinteeni ku ilaashano. Marka Ilaahay baan baryaynaa subxaana wa tacaala, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna ha dhaafo, dembigii wixii waxna baro culumaana Allah ha dhaafo. Ilaahay wixii noolna islaamnimaha ku nooleeyo, wixii dhintana iimaanka Allah ku dilo, qabrigana Allah noo waasiciyo, jannadii firdowsana Allah na siiyo, ceebteedana Allah ha asturo, adduunkana Ilaahay hanagu asturo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa hana siiyo. Ilaahay naguma yani fadeexeeyo adduunyadan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu geeri fiicanna dilo, geeri xun inuusan na dilinin, geeri siman inuu Ilaahay na dilo, fidnadana naga ilaaliyo, xumaantana naga ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu islaamka u gargaaro. Ilaahay wuu awoodaa inuu noo gargaaro. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu Suuriya u gargaar, Ilaahu Falastiin u gargaar, Ilaahu Soomaaliya u gargaar, Ilaahu Afghanistan u gargaar, Ilaahu Ciraaq u gargaar, Ilaahu waddamada islaamka oo dhan u gargaar, dhibaatada saaranna ka qaad, cadowgoodana Ilaahu ka qabo, kuguma adka, Ilaah waa awooddaaya ka qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dalkoodana Ilaahu mid ka dhig, Ilaahayow Soomaali mid ka dhig, Ilaahayow Soomaali mid ka dhig, Ilaahu waddankooda ku celi, dowlad diinta ku dhaqdana Ilaahu u sahal, dowlad diinta ku dhaqda Ilaahu u sahal, dowlad diinta islaamka ku dhaqda Ilaahu oo soo ururisa Ilaahay maaragtay, Ilaahu carruurta Soomaaliyeed meel ay joogaanba xifdi, gabdhaha yaga Allah noo xifdiyo, gabdhaha yaga Allah noo xifdiyo, xaasaska Allah xifdiyo, wixii isqabana Ilaahay ka dhiga kuwa wada jooga isu sabra, wixii kala tagana Allah isu soo celiyo. Intii khayr naga sii jeeda Allow nagu soo jeedi, intii shar nagu soo jeeda Allow naga sii jeedi. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi.